Audio Jungle. Audio Jungle.
Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin dhanka siyaasadda dibadda ah oo shaacbaxoodu isa soo tarayeen labadii bilood ee u dambeeyey, kuwaasoo xidhiidhsan qaaradaha caalamka, gaar ahaana Afrika iyo qaybo ka mid ah Aasiya, iyadoo dad badan isweydiin ka muujiyeen dhambaalada hambalyada ah oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u diray dalka Maraykanka oo u dabaaldegayey sanad guurada 244aad ee ka soo wareegtay markii uu xorriyadda qaatay. Dhambaalka madaxweyne Biixi uu u diray Washington, inkastoo uu dadka qaar la yahay laablakac iyo wacaal aan meel fog gaadhsiisnayn, haddana marka lagu dabaqo mabaadi'da iyo xeerar diblomaasiyadda, waxaa xaqiiqo ah in ay tahay fariin ka turjumaysa istaraatijiyad iyo ujeedooyin xidhiidhsan oo labada dal u dhexeeya. Geesta kale, waxaa toddobaadkii tegey dabayaaqadiisii xukuumadda dalka Gambiya ee galbeedka Afrika gilgilay dood ku saabsan ictiraafka Somaliland, taasoo dibadda u soo baxday kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalkaasi ay su'aalo ku qarqiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Gambiya, iyagoo weydiiyey sababta ay xukuumadda talada haysa uga cagajiidayso la macaamilka iyo ku lug lahaanshiyaha mid ka mid ah waddamada qaaradda Afrika ee doonaya aqoonsiga oo ah Somaliland.
From there also we further research, as I've said, conclude, and I begin to be convinced that they have a case for recognition. On that note, Madam Speaker, I want to thank my honorable colleagues, also thank the honorable cabinet members, the Vice President, for taking their time to attend this very, very important session. I thank you very much.
Madam Speaker, since I have no much time, I want to use this 1 minute to advocate for my Somaliland brothers who I met with and convinced me beyond a reasonable doubt they are African brothers who were one time an independent state but joined Somaliland. Now it is difficult for them to gain recognition when they want. These are brothers and Africans. I think it is we who can help them. If we don't help them, I don't know who can help them. So I'm appealing to my brothers, my honorable colleagues, to advocate for them so that they can also be recognized by countries around the world. I thank you very much, Honorable Speaker.
Madam Speaker, I want to join my colleagues in advocating for the issue of Somaliland. Somaliland is an independent country that after independence joined with Somalia. But the merger didn't go well. Now they want to, since from 1990, they want to come and start on their own. In 2005, AU sent a delegation for a fact-finding. The report has been made, but yet still, the international organizations are silenced with this report. I want to urge my government and the Minister of Foreign Affairs to go to AU and ask them about this report, why this report is put under the carpet, because Somaliland has every case for them to be recognized. Because Somaliland is not a new country. They have their border, they have their population, they have been conducting elections, they have their central bank, they have their currency. They are within Africa and they have representatives in other countries. But what is denying them is for them to be recognized to be part of the international organization so that they can also enjoy what other countries are enjoying. Madam Speaker, in my last point, I want to distance myself from a statement made by one of my colleagues here during the statement. It was not clear because I talked to the colleague herself. Go to the media and clear. He said he was misquoted. And that statement is causing so many confusion in the population. So I want to urge him to clear the air that what they think and they are defining, quoting from her, she doesn't mean that way. For people to be cleared out. So in that regard, I want to tell everybody that statement was not a statement of the National Assembly, because people are quoting that it's the statement of the National Assembly, it's the statement of the National Assembly members. Everybody has a right to say anything here, but if you are not clear and your statement, anything you uttered here, I believe you uttered it in the best interest of the Gambian people. So if the people are not clear about it, it's better we go and It out. So on that note, as before it is, I have made it clear, I am distancing myself from that statement. That is not a statement of the National Assembly. So on that note, Madam Speaker, I want to thank you very much for giving me the opportunity. Thank you.
Inkastoo wasiirku ku haftay su'aalaha mudanayaasha ka tirsan xisbiga UDP, hase yeeshee waxaa farta ku fiiqeen in aanay jirin sabab xukuumadda dalkaasi uga cudurdaarato u ololeynta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland,
Thank you very much. Honorable Speaker, before I just finish up, I just want to talk about this that I started here last that of Somaliland. Here before me, I have a fact-finding mission report by the African Union to Somaliland dated 30th April to 4th May 2005 that I challenge every member to look into and be okay with it and read and make your own judgment out of it. And I think these able brothers have a case that can be only solved by us, the African, especially the African Union.
intaasoo ay ku ladheen taariikhda iyo sumadda aan la hilmaami karin ee Somaliland.
They have to be heard, their voices have to be heard. We have to deal with this issue. We don't have to isolate the issue. It's not a matter of creating a new Pandora constituency or box of a country or whatever, but it's like advocating for a cause which you know that have been there, and it was they went into a merger, and then the merger could not succeed, and then a lot of issues happened, but now they are on their own. So I definitely they deserve all the rights to be recognized as a country by the African Union and to the larger extent the United Nations. So I think we can continue on that part, and then on that note, I thank you very much.
Dhinaca kale, iyadoo ay qadiyadaasi taagan tahay, waxaa labadii maalmood ee u dambeeyey soo baxayey socdaal qarsoodi ah oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dal kale oo ka mid ah bartamaha qaaradda Afrika, kaasoo ah waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ayaa ka soo muuqday muuqaal si heer sare ah loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Kongo ee Kinshasa iyo kulamo ay la yeesheen madax ka tirsan dalkaasi. Booqashada wafdiga wasiirku hogaaminayey ay ku tageen dalka Kongo oo qaatay maalmo kooban, ma jiro wax war ah oo ay ka soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogo rasmi ah oo ay bixiyeen xubnaha wafdiga toona. Hase yeeshee, ilaa wareedyo diblomaasiyad ayaa tibaaxaya inay kulamo heer sare ah kula yeesheen madaxtooyada dalkaasi mas-uuliyiinta dowladda Kongo ka tirsan kuwooda ugu sarreeya. Kongo waa mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika ee qaniga ku ah khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaana macdanta, waxaana la sheegay in ay wafdiga Somaliland kala hadleen sidii ay iskaashi siyaasadeed, dhaqaale iyo saaxiibtinimo u yeelan lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrimahani ku soo beegmayaan xilli toddobaadkii hore soo ifbaxay heshiis rasmi ah oo dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Taiwan oo ka tirsan dhulweynaha Shiinuhu sheegto qayb ka ah qaaradda Aasiya. Heshiiskaasi oo dhammaystirkiisa iyo dhaqaajinta iyo tallaabooyinka uu ku midho dhalay ka hor aan la maqal una muuqda mid aad loo ilaaliyey xogtiisa ayaa dareen iyo dood wejigabax ka muuqdo ku abuuray maamulka Soomaaliya iyo xukuumadda Shiinaha oo dagaal siyaasadeed kula jirta Taiwan. Xukuumadaha Somaliland iyo Taiwan maalintii uu warka heshiiskoodu soo baxay magacaabay danjireyaal labada dal isdhaafsadeen, sidoo kalena shaaca ka qaaday in ay xafiisyo diblomaasiyadeed isweydaarsadeen. Ugu dambeyntii, dhaqdhaqaaqyadan u dambeeyey iyo dhambaalada ku saabsan howlgallada diblomaasiyadeed ee Somaliland ku qaaday caalamka oo ah inta ugu yar ee warkooda dibadda u soo baxay, waxa ay qayb ka yihiin dadaallo siyaasadeed oo lagu iibgeynayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, laguna loobin garaynayo ictiraaf caalami ah. Hase yeeshee, waxaan marnaba la hilmaami karin inay halkoodii inay ka sii socdaan hirdanka iyo hagardaamaynta maamulka Soomaaliya uu ku hayo guulaha Somaliland ee gaadhay.
Macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305000 * xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c.
Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*30500005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.